Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo xiisadii u dhexaysay ay sii laba kaclaysay kadib markii Itoobiya ay ku tilmaantay dalka Soomaaliya inaysan ka jirin wax dowladda. Waxaa kaloo ay sheegtay in maamulada ka jira ayagu ay daba ordayaan oo ay doonayaan inay heshiisya la saxiixdaan, laakiin aysan iyagu doonayninba. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay xidhiidh xooggan la samaysay jabhadda Faano oo iyadu laftigooda brobaganda weyn ka wada dalkaasi Itoobiya, iyadoo oo sheegtay jabhadda Faano in ay ku wado ama idhaahdee Itoobiya waa qowmiyadda Oromada ee faragelin baaxad leh. Muuse Biixi ayaa guddi waxa uu magacaabay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ku sheegay in ay soo dhammaystiri doonaan heshiiskii bishii 1dii January dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Laakiin guddiga ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba iscasileen kadib markii ay meesha ka dhex waayeen wax ictiraafa oo maamulka Somaliland gebi ahaanba la ictiraafayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan afhayeen u hadlay jabhadda OLA waa Oromadee ayaa waxa uu sheegay in ay deegaanka Oromada afar meelood saddex meelood ay gacanta ku dhigeen. Abiye iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayana haatan ay fadhiyaan bannaan cidla. Dalka Itoobiya qalalaase xoogan ayaa ka taagan meesha, fargelin ballaaran ay ku hayso dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa u jawaabay Muqdisho, waxa uuna sheegay in ay xataa dalka Ruushka ay siin doonaan saldhigyo military oo aysan waxba ka gelin magaalada Muqdisho iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku ifin doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa saaxiibka Shide. Shide, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa Faanaynu ku horeynaynaa. Faano brobaganda la yaab le ayay wadaa. Waxay leedahay qowmiyadda Oromada waa nimanka lagu magacaabo dee Etoobiyadan dee bahalkiis wata ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, Hogaanka haysa Soomaaliya faragelin buuxda ku hayaan bay dheheen.
Qoladan hoggaanka haysa.
Weliba siro ballaaran bay soo faqeen oo banaanka keeneen, ilaan iyaga is yaqaaneen. Maxay banaanka keeneen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaad moodaa nin daad qaaday xumbo cuski ma maqli jirtay? Nin daad qaaday xumbo cuski baa ka socota Muqdisho iyo deegaanka Axmaarada. Qoladii Axmaarada waxay leedahay talla ayay Soomaali oo walaalahana ayaa lagu xadgudbay. Yaa ku xadgudbay? Itoobiya ku xadgudubtay Oo Oromo ah.
Oo Oromo ah.
Waa adduun samaan aakhir ah. Etoobiyaankii oo qaybo ka mid ah ay leeyihiin Soomaalidii baa lagu xadgudbay, qaybana ay leeyihiin meesha waxbaba kama jiro. Waa adduun dhan ka raran waaye. Marka qoladii Faana ay ahayd qayladhaan bay diraysaa. Waxaad moodaa nimankan Muqdisho jooga oo siyaasaddu ay ka baahday, siyaasaddiina ay maaragtay ay ka wareertay, inay Faano tolmoodeen. Faano ayay tolmoodeen nimankii Muqdisho joogay. Waa nimankii Xasan Sheekh Maxamed hoggaanka u hayay. Faanadiiba hoosta kala hadlaya. Kuwa Muqdisho u jooga oo odayaal oo Faano ka soo cararay yaa Muqdisho jooga. Kuwii baa la leeyahay la xidhiidha saraakiishiinii ee qoladiini telefishinka qurbaha joogtay, sidaas qora dheh, sidaas dhah. Marka nin daad qaaday xumbo cuski maqli jirtay? Dalka Soomaaliya xun baa daadkaa qaaday. Xun bay Faana xun baa maanta Faana lele noo hadla, Faana lele noo hadla, wax cambaareeya.
Diyaaraddan may joojiyaan iyadaaba Itoobiya isku dhammaan lahayde.
Dee waa awoodda male dee. Xogtaan ku siinaya safiirkii markii la yidhi waa la caydhinayaa dowladda Soomaaliya inay caydhso intay waraaq intay go'aankii u jartay uu ku baxo, waxay dhaheen horta noo imow.
Ma haddana?
Waa noo imaba. Kulan buu la qaatay maanta wuxuu tegay madaxtooyada.
Oo ninkii maba bixinba.
Ma bixin. Maanta madaxtooyada lagu casuumay.
Waa ko.
Halkaasaa wadahadal shir lagu galay. Waqtiga uu bixi doono ayaa loo cayimay. Waxaa la yidhi cudurdaal waa loo calaacalay intii albaabada la soo xidhay lagu dul ooyey. Go'aankaasaas ka qaadanay, waraaqdaa qaado, reerkaaga ku laabo, la soo tasho, barnaamij noocaasa. Ninkii la rabay in la dhaho intii digniin la siiya xataa bilaantiisa dambe haddii la arko in hay'adaha amniga intii heegan la geliyo la dhaho meesha lagu arko hala qabto, oo asna intuu albaabka xidho cabsado airportka uu tusu dhaho waxan waa Soomaali isku aamin airportka carar la rabay.
Halhaleel.
Yaaba la yidhi madaxtooyada ku casuuman tahay ooba qada loo sameeyey.
Waa ko.
Qadaaba loo sameeyeyba.
Ma ninkii?
Ninkii baa qada loo sameeyey, muuqaaladana ku soo diri doona.
Bahalka afar guduudnaa.
Qadaaba loo sameeyeyba. Oo sawirro lala galay, dhac igu sawir.
Ma haddana?
Haddadan maanta inay dhacda hawshaas ayay dhacday.
Waa kow.
Ma fahantay? Marka meeshani fashil baa ka taagan. Maanta markay Faana ay leedahay Soomaaliya lagu xadgudbay, Faana mayna ayadu iskale mayna, waa noo dhahalay, waa noo hadla. Noo hadla waaye.
Odayaashii Muqdisho joogay baa la yidhi.
Yaa dhaqaale la siinayaa. Dhowr dhowr milyan baa loo waxaa leeyahay telefishinkiin la hadla Faanadii wixii waxaa dhaansaa dhow Soomaaliya lagu xadgudbay, haddaan Etoobiyana waan ka soo horjeednaa. Faanadaa mudaaharaadaysa oo dhahaysa Muqdisho hadduu lagu yahay.
Safiirkii ma bixin miya?
Safiirka ma bixin. Wuxuu yidhi 7 beri kadib baan ka fikir inaan baxay.
Muusa dhihin.
Xaqiiqdii.
Masagii baa baale waa ka fakira.
Asagii baa leba 7 beri kadib inaan baxayaan ka fikir buu yidhi. Madaxtooyaduna joogo shir ku qabtay, Villa Soomaaliya lagu casuumay. Wakaas.
War baan kuu sheegaya.
Mm.
Moogtahay waxaa jirtaa aad indhaha ka garato, waxaad indhaha ka garato ood caqli ka garato ayaa jirta.
Ayaa jirta. Waan garta.
Qoladan Villa Soomaaliya ee aad la iguma taataabto, waan iska ilaaliyaa moogtahay, waan iska ilaaliyaa oo waxaan dhahaa waa soon eh ku talax tegin baan dhahaa, anaa og xaaladooda yaan dhahaa ku talax tegin.
Hay.
Waxaan arkaa oo aan kuleeyahay waan ku riyooday, waan ku riyooday markaan kuleeyahay dee calashaan caadiyan baabuna arkaaba ninkaasoo jooga oon baxaynin, safiirkaasoo bixin oo joogaad arki doontaa.
Maba socdaba. Waan garta.
Wakaa.
Maba socdaba safiirkan.
Hay.
Ma ninka digniintii loo diray meesha uu bixi lahaa
24 24 baa la rabay in loo qabto, 24 hours.
24 hours waddanka ka baxa la rabay.
Hay.
Ninkii sidii ahaa ayaa madaxtooye lagu casuumay.
Ko.
Intii la casuumay oo weli albaab loo oo lagu dul ooyey oo lagu calaacalay yaa la yidhi waraaqda naga haa, waraaqdan aan kuusoo qoray inaad baxdo la tashi abii waraaq loo qoray la tashi ah.
Hay.
Waraaqda jawaab gashaday, wuxuu yidhi usbuuc kadib ayaa bixi insha Allah.
Hay.
Inuu bixi doono Allah waa usbuuc kadib oo hawshan isbedeshay ama la iloobayba inuu baxana aan la xaqiijin karin.
Hay. Hay.
Marka meeshan fashil weyn baa ka taagan.
Hay.
Meeshan fashil weyn baa ka taagan.
Hay.
Dalkii Soomaaliya la dhahay waa loo yaabaa horta.
Hay.
Dalka Soomaaliya waa loo yaabaa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaana mas'uuliyadda iskale.
Hay.
Inaan maanta dhanafaana noo hadlaysa waa adduun suuragadoon ah.
Faana maxay?
Jamhadda Itoobiya dhexdeeda argagixiso ka ah oo dowladdii iyo dalka ka tirsan argagixiso looga yaqaano in aad tabar ka daydo oo ayada dhan telefishinkeeda noo hadla waxay ku tusinaysaa taagdarridaada iyo waxa aad tahay iyo inaadan macno lahayn ayay ku tusinaysaa.
Maya, maya, gar waa loo islaan in jabhadda Faana la soo dhaweeyo oo la xaabeeyo oo weliba lacag la siiyo oo la yidhaahdo buunbuuniya oo afxaar iyagaa dee maashi isla Itoobiya ehe ku hadla la horta waa sax weeye,
Hay. Cadowgaada cadowgiisa loo hubaye.
loo hubeeyo arrintaas waa arrin saxa weeye, dowladdu arrintaas ku saxan tahay.
Hay. Hay.
Laakiin reer Xamarku waxay dhahaan ku maamaahaan canjeero siday u kala korayso yaa loo kala qaadaa bay dhahaan.
Hay.
Innaguna waxaan dhahnaa ood sidii u kala sarreysa loo ood dhacamaa la dhahaa, weliba ood dhacme si u kala koraysa loo kala qaadaa.
Ood say u kala sarreyso. Hay.
Meesha inuusan nidaam fiican ka jirin waxaad ku garan safiirka waxay ahayd 24 hours in loo qabto.
Ah.
Bal dhegeyso, diyaaradda Ethiopian Airways oo million dollars maalin walba ka nus million dollar bay maalin walba ka samaysaa dalka Soomaaliya.
In la xiro. Hay.
Waa qolada dul maraysa keliya hadda ogow, midda beec mushtariga dadka keenaysa kalluunkana qaadaysa waxaa ma aha ee Soomaaliya lacagta ka samaysa.
Ah.
Soomaaliyana $1 kama soo galo. $15 oo tigidhka ahaabaa yaa lagu xukumay Ethiopian Airways oo $15-kii wayba diidayba.
Ah. Wayba diideen.
Waxay ahayd marka tallaabooyinka ay Soomaaliya qaadayso inay safiirka 24 sac gudahood horta u qabato.
Waan gartay.
Waa qodob. Hadduu diidan ciidamo intii loo diray airportka intii la geeyay in meesha lagu masaafuriyo.
Ma ninka 24 hours mar loo qabto hadduu diido in laba tarxiilaal rabay asagoo jeebaysan.
Yes, in la tarxiila rabay.
Ah.
Waa qodob. Qodobka labaad, Ethiopian Airways hawadanada ma mari karta, waa mamnuuc.
Waa mamnuuc.
Waa midda dunida u socoto, kama day karto, shatigiina lagala laabto.
Eeraboodada dalkan kama wadeegi karto.
Soo laba qodob ma aha. Qaramada Midoobay, African Union iyo maxaan ku dhahaayey iyo urur goboleedka IGAD iyo gaal futacdo idinla in loo sheego la yidhaahdo ciidamadan afka guduudan ee dalka Soomaaliya dhex fadhiya hana laga saaro iyana bash waqti hana loo qabto.
Hana laga saaro. Waqtina loo qabto.
African Union noogu jira bahyaan hana dhaafeen.
Wakaas.
Horta tallaabooyinkaas ahayd in la qaado.
Dee dadki qaadi lahaa meyti baa joogta meesha.
Haye.
Meeshan meyti baa joogta.
Haye.
Dadkan jooga dad system dowladeed bartay ma aha.
Haye.
Dad dalkan sii hogaamin karana ma aha.
Haye.
Oo sidan dadkan ku sii maamuli karana ma aha.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay nimankan si qaabka ay wax ku wadaan in uu yahay wax maaragtay dee adu dalkan uu loogu talagalay nimanka in looba soo diraan malen dalka.
Haye.
Ima loo soo diray sidai u burburin lahaayeen ee loogu kala tegi lahaa unbay ila tahay qaabka ay wax ku wadaan.
He. Haye. Puntland maxay tiri?
Puntland way hadashay.
Haye.
Puntland waxay ka hadashay dhawaaqii dhowaan maalmo shalay ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay xidhay qunsuliyadihii ay Garowe iyo Hargeysa ay dowladda Itoobiya ku lahayd. Ayay ka hadashay. Puntland way ku qosashay. Arrintaas waxay ku tilmaantay shimirayow heesa. Shimirayow heesa. Waxay tiri inaan futo online ku xaaraya. Ku macnaysay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya laba dowladood darisaan.
Haye.
Qaabkaas u hadlay.
Haye.
Waan ka xunnahay buu yidhi dowlad la darisa inay ku soo xadgudubto oo howlaheeda gudaha ay wax ka sheegto.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi inagu Itoobiya aad ka hadlaysaan, Ruushya Maraykan baan saldhigyo military siinaynaa.
Haye.
Iniguna waxbaad ka hadlaysaan, qunsuliyada xidhi kartaan. Bal waxa aad tihiin banaanka keenay inay qunsuliyada xidhaan in kale ayaan arki doonaa. Kuwa safaarad iska daa qunsuliyada, safaarad baan dhisaynaa bay dhaheen. Ay Itoobiya leedahay guryo dhagax oo dabaqyo ah oo safaarad ah ayaa baan dhisaynaa.
Haye.
Puntland waxda way caddaysatay. Laakiin inta ninkii Xasan ah maalin walba waxbuu gargaraacay, nin dhala ku jiro oo maaragtay banaanka dhagaxyo ku tutuuray un waaya.
Haye.
Waxbuu gargaraaci una awoodin.
Haye.
Horseeda waxaan haddaada awoodin layskuma ceebeeyo.
Horta waxaa soo socda aan intaa kugu daree isku shaandhayn gole wasiiraa soo socda oo Soomaaliya ah.
Oo Soomaaliya ah. Hay.
Ninkii Xamse ahaa, Xamse,
Ma isaga meesha ka qaadaan?
Xamse waad garan sooma?
Hawan garan.
Xaaji Caga Dheere.
Ha.
Ha, ninkii dee ra'iisul wasaarihii dee kii meesha joogay.
Ha. Ninkii odayga ah.
Ha, macallinkii.
Ha. Waraaq baa loo geeyey.
Haye.
Madaxweynaha yaa isku shaandhaynta sameeyey.
Haye.
Madaxweynaha Yaa isku shaandhaynta sameeyey.
Yaa isku shaandhaynta sameeyey. Haye.
Isagana warqadaa loo geeyey.
Haye.
Waa xog rasmi ah.
Waan gartay.
Warqadda waxaa ku jira wasiir aad la yaabi doonto ooda weligaa maqal.
Oo cusub.
Oo cusub.
Meesha shaqa loo yimid.
Wasiirka ma taqaanaa?
May.
Wasiirka waxa weeyaan waa wasiirka qoladii Bariga Africa, maxaan ku dhahay, shucuubta Geeska Africa miyuu ahaa? Bariga Africa qoladii meesha, maxaan ku dhahay, beriga dhawatay ku ay ku biireen.
Kuwii waxaa waaye kuwii East Africa.
East Africa. East Africa soo ma garanaysid? East Africa. Waa wasiirka, waxaa la yidhi, dhaqaalaha iyo isku dubaridka iyo kala ridka East Africa la yidhi.
Meesha waa la soo diray, meesha mushaar habeen dhaweyt waxaa la magacaabay nin la leeyahay wasiirka heer maaragtay dhowraha dhaqaalaha xafiiska cuntada ra'iisul wasaaraha. Aba dadka Soomaalida oo dhan la yaabeen. Waa meel wax loo waayey, meel wax loo waayey, rag saaxiibaha meelaha mushaar ku qaataan bay laayihiin.
Kewdhe.
Shaqal waa loo soo shaqatay meeshan.
Ninkaa wasiirka ah yaa horta yaa ka dhex muuqan doona.
Haye.
Waa wasiirka Bariga Africa, meel uu ka shaqayn doono iyo kulle shaqadiisa waxay tahay ma garan doono.
Insha Allah Kenya ku shaqeynaa malayn.
Ya.
Kenya xafiis ku yaal miya?
Kenya xafiis kuma yeelanaya.
Haye.
Tanzania la geyn doonaa baan malay.
Haye.
Horta qoladaasna waxaa soo wadaa. Haddii Eebbe kuusama ogol yahay, nimankii faanaha maxay iyagu dhankooda ka sheegeen oo ka hadleen?
Faanadu horta barnaamijyo badan bay ka hadleen. Faana dagaalka way ka hadleen, waxay sheegeen dagaalka inay halkii uun ka wadaan, dhulkii ay ku dagaalamayeen caasimadda deegaanka Axmaarada, magaalada Bahirdaar nawaaxigeeda inay weli ka dagaalamayaan. Militariga Etoobiya iyaguna inuu dagaalo culus ay dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafeen ay guulo waaweyn dagaal ka gaadheen ayay sheegeen. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen dagaalka Tigray. Ayaguna waxay dhaheen dagaalka Tigray, ciidamada Tigray waxay dhaheen sidii la moodayay.
Wuu joogsaday Laakiin hadda.
Dagaalku adigu waa hakaday, ciidamada Tigray waa la riixay oo dee meel waxay soo galeen lama galay ah oo ama maqli jirtay meel oo ay soo galeen Eritreyaanka godo ku wada jira, Axmaarada meesha dhufaysyo waaweyn qodatay, qudhooda way ku hogeen, way hungoobeen, dib bay uga Ha, Maraykanka wuxuu yidhi annagu maana u baahnay saacaddan inaad inigu aabasiiniyiina dagaalantaan, annagu korneylkan baan u fikirayna qaabka xididada loogu siibi lahaa oo siyaasadiya balaaya nagu dhex wadnay, laakiin inaad inigiis cuntaan maanta maana filaynin bay dhaheen.
Maraykankuna dib u noqdo ku yidhi. Gartay.
Tigray waxaa la yidhi barnaamijkan celiya, siyaasadda waan bedelaynaa, waxaad adaan annagu dagaalkan ma sii wadayno, dowladda Abiy waa inay gasho dhaha dagaalka, hadduu ka bixi waayana asaga balanta ka baxdo, asaga ku afuuf. Maraykanku qorashahaasay wataan. Maraykanku waxay wataan inay Tigray alla dhaho meesha idinka ku dhamaanina, Abiy waa in lagu dhameeyo, Abiy la geliyo, hadduu diidana asaga ku bilaababa. Eritrea iyo maaragtay waxay la socday Axmaaradana annaga say meesha uga bixin aan ka shaqeynana mustaqbalka, ama intaad Etoobiya qabataanba idinku Etoobiya dhan wataa Eritrea ku duula markaas oo meesha xoog uga saar Eritrea ayadaba iska carrin haddaad Addis Ababa qabsataan oo Etoobiya iyo maleeshiyaad waagi horeba markuu Malis waddanka qabsaday 1 milyan oo maleeshiyaad soo hogaamiyey, waad ogeyd 10,000 oo maleeshiya deegaanka Soomaalida ayaa ku baabaday meesha, maxay ahayd meeshii xuduudka Barma, ogaad ku wada indhabeelay.
Waan garanay. Barnaamijkeena weli ku dhex jiraa. Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddi buu magacaabay. Uu yidhi soo dhamaystira heshiiskii.
Ha, guddiga Addis Ababay tageen.
Haye.
Wax albaab ka furay waayeen.
Wax la hadlaba.
Wax la hadlaba.
Haye.
Etoobiya waxay ku leedahayba annaga dhulkaana ahan lee dhul baan leenahay mooyeene wax ma heshiis Etoobiya heshiiska qiimo uguma fadhiyo, laakiin waxay rabtaa maalinkay rabto inay aadi karto, waxay iska diyaarsan, cidnana ayna weydiinin.
Ko.
Saldhigyadeedan ay dhisanayso.
Ko.
Ma fahanto? Etoobiya barnaamijkeedu iska cadyahay.
Ko.
Laakiin waxaa la rabaa qoladan Somaliland in la quusgooyo.
Haye.
Heshiiskan ila ordeen adduunka ay leeyihin annagana waa nala aqoonsan iyo buubudan yaa la rabaa in qabkooda la jebiyo. Waa markii labaad uu guddi diro, uu diro. Mar wuxuu diray Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye Ciri ayuu diray.
Haye.
Abiy Axmed bay u tageen.
Haye.
Wuxuu ku yidhi horta Somaliland doorasho waa inay ka dhacdo.
Haye.
Doorashadaasi Muuse inaan soo celiyaan rabaa. Ayaguna waxay dhaheen may annagana doorta. Cira intuu halkaa tagay Faysal Cali Waraabe waxay leeyihin annaga midkaana qaad, Abiyo midkaana qaad.
Haye.
Marka wuxuu yidhi heshiiska saad waartaan haddaan midkiin qaado.
Haye.
Waa caadi bay dhaheen.
Haye.
Tan adaa iskale aabo, lagaalama hadlayo.
Haye.
Faysal way soo laabteen. Maalinta guddi kale loo diro soo dhiraan dhiriyo dowladda Etoobiya waxaad kala soo hadashaan sidaad bood aad ku dhisi lahaydeen saldhigga militariga.
Haye.
Itoobiyada laga baryayaa oo lala kaala dhis.
Haye.
Ciidanka soo dira.
Annagana ictiraafkina sii.
Haa.
Haye.
Etoobiya waxay leedahay suga horta annaga hawlo kalaa jiree, tan maalinkan doonaan aadayna. Etoobiya taas waa iska xalaashatay.
Haye.
Marka nimanka markii albaab wax ka furay maalmaha Addis Ababa ay wareegay inta kharashka hotel kaga dhamaaday, ay waxay dhahan Muuse meeshaad noo dirtay waxba kama jira, wax noon ay yaqaanaa malaba, wax albaab naga waa is casilaba, har waxaad doonta u diray Etoobiya. Etoobiya waxay u aragtaaba dhulkan in wax qiim ayadoo ay leedahay qiimo weyn ba ugu fadhiyin, saacaday doontana ay tegi karto.
Wax ictiraaf iyo wax bedelasho iyo
Ictiraaf wax maba jiraba. Etoobiya waxay leedahay laazim meesha waan tegayna, maalin maalmaha kamid ahna ayaan tegi doonaa waan u soconnaa.
Haye. Haye.
Wakaas.
Hawshaasa socota.
Waa gartay.
Nimanka Somaliland ayadana waa saas. Ethiopia, war Ethiopia dhulkan way qabsatay total, way la wareegtay dalka Soomaaliya Ethiopia. Wakaas waxbaa la qarqarinaya. Xasanna wax ma hayo, maamul goboleed wax ma hayo, Ethiopia dalka way la wareegtay wakaas.
Marka aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo aad aad uga hadlaya waan arkahayay, ummadda Soomaaliyeed, culamaa udiin, dad fara badan waxaa la arkahaya, qaarkood kale qaarkoodna way iska aamusan yihiin. Waxaan burburkan iyo kala waxayntan iyo kala taggan iyo yaa u sababa marka waxaan?
Waxaa uu sababa maamulka dowladnimada Soomaaliya oo ayagu lacag mooyeen aan wax kala garanayn. Horsiga siyaasaduna waa barasho, hogaamintuna waa barasho, ma fahamtay? Waa inaad systemka marka aad dowlad aad dad rabto inaad hogaamiso, waa inaad khibrad leedahay hogaaminta, waa inaad xaalad kasta wax kaasoo wajaha jawaabtiisa aad helayso. Xasan dee dadkan ma hogaamin karo, hogaanna muuna baranin, maamul wax hogaamiyo asaga maskax ka dhisana muuna keensanin. Rag wuxuu keenay wada macallimiintii simad ah oo Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo ayuu keensaday. Xamse saacadda wuxuu kala garanaya inuu ra'iisul wasaare yahay iyo inuu shacbiga kala garanaya saacaddan hadda uu kala garanaya. Waxaan arkaya isagoo magaalada Muqdisho dhex socda oo dhahay dhar ciid baan gadanayaa.
Waa kow.
Dhar ciid baan gadanayaa buu yidhi.
Wadaadkii.
Wadaadkii. Dhar ciid baan gadanayaa buu yidhi. Marka dadku way ku qoslayaan. Ra'iisul wasaare la sheegay makan baa bay leeyihin. Makan baa ra'iisul wasaare la sheegay. Waa kuwa wuxuu leeyahay waa macallin. Marka ninku waa macallin baan leeyahay ani. Waa macallin.
Waan gartay. Waxaa laleeyahay maleh maxaan ku dhahayay arrintani Ismaaciil Cumar Geelle si toosa u maamulaya baa la yidhi Villa Soomaaliya. Arrintaa maxaad ka leedahay oo qorshayaashan iyo waxan iyo dastuurkan iyo kala gedigan iyo Puntlandan iyo waxan boodiyo waxan oo idilba Ismaaciil Cumar Geelle meesha dhex fadhiyaa la yidhi?
Dalka Cumar Geelle waa dhabtaasi. Waan aaminsan ani. Dadka aaminsan inuu Cumar Geelle uu dalka Soomaaliya gacanta ku dhigay maalinkii la doortay Xasan uu dalka la wareegay, waan aaminsanahay. Horta Cumar Geelle ma rabo Soomaaliya oo dal awood leh, military leh, dhisantay, siyaasad midaysan leh in la arka ma rabo. Cumar Geelle ma rabo, midna ma rabo. Mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud wax fashilinaya ayuu Cumar Geelle barnaamijku keenaa. Hadda markuu la arkay Soomaaliya oo Etoobiya isku hertaagtay, maaragtay ay rabto inay hawada difaacdo, dhulkeeda difaacata rabo, Cumar Geelle muxuu keenay? Siyaasaddan hadda arrimaha gudaha qaraxday ee dastuurka Cumar Geelle keenay si tan Etoobiya loo qariyo oo khilaafa meesha ugu yimaad dadka ay ku kala tagaan. Wuxuu yidhi Xasanow, sidii isagoo Xasan dal xor ah uu haysto ama dal uu keligii ka taliya aad moodo, iyo wuxuu leeyahay dastuurka dhaqan geliyo 4.5 kan ka gur, anaa ku soo celin. Xaggeed ka soo celin? Xasan ma dhulka dhan ka taliyaa? Anaa ku soo celin oo ku dooran, anaa keeni barnaamij lagu dooran lahaa, meel kasta codkaada uu ka shaqeyn lahaa. Xasan muna dhin waniyo tan saad moodi maa dal nabad ah oo haysa amniga ay shaqeynayso, sharci dejin ay meel kasta ka shaqeynayso ayaa barnaamijkan laga sameeyaa. Warar Muqdisho ka taliyaan, haddaan Muqdisho isku doortayaan madaxweyne noqon, Puntland kama tegi, ma tegi kari, Jubbaland ma tegi, Koonfur Galbeed ma tegi kari, Hargeysa ma tegi kari. Markaad leedahay adaa is dooran, ma Muqdisho xaafadda Dayniile isku dooran, xaggeen tegi muna dheen. Hadduu hogaamiye sax yahay, wuxuu dhihaa waxa Soomaaliya hadda kama shaqeyn, waqtigan lama gaarin. Soomaaliya markay intay mid noqoto, baawarka dowladda uu shaqeeyo, maamuladu ay noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya wax walba u daba fadhiya, markaas ayuu sharcigaas shaqeynaya muna dheen. Aqligiisa muna dheen. Haye aabmaday soo celin, haye ee Dayniile ha ku noqoto ee dowladda ku waato. Maanta laga bilaabo Puntlandna kama degayo, Jubbalandna kama degayo, Hargeysana kama degayo, meel kale Koonfur Galbeedna kama degayo. Hadduu asagu 30 sano rabo inuu Dayniile joogo, ogow hadda mid kalaa soo socda.
laakiin meesha Hay, laakiin
Nin caawa oday ah oo ragga maaragtay siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela ayaa arkay isagoo ka hadlay, wuxuu yidhi 3 bilood gudahood hadday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay xal la iman waayaan oo khilaafkan Puntland saa usii taagnaado, tii Somaliland ba adduunku yuu ka fikirayay buu yidhi wixii laga yeeli lahaa. Hadday Puntland saa kusii socoto oo berri kamaan, wuxuu yidhi maamulka Puntland hawo laga celiyo, hadday dacwo Puntland iyo Somaliland labadooda ay ka midaysan yihiin ay qoraan, Soomaaliya wuxuu yidhi horta hawada waa laga celi, kow.
Kow.
Dhaqaalihii waa laga jari.
Laba.
Cunaqabatayntii dib baa loo saari. Oo waxaa la dhihi buu yidhi bahashi qabiil bay isu bedeshay, Soomaali way kala tagtay, qabiil keliya lama hubayn karo. Muqdisho qabiil bay noqon, ma fahantay? Bahashi way kala tegaysaa. Bahashan wada ogol baa lagu waday inay qolo walba waxaan raalli ku tahay dowladnimada socota systemkii. Marka wuxuu yidhi hadduu 3 bilood xal la iman waayo, iga qor buu yidhi, xataa kumeel gaar baa dalka lagu celin doonaa buu yidhi.
Yaa u sababa marka?
Yaa u sababa? Xasan baa u sababa. Xasan ayaa mas-uuliyadda qaaday, dalka burburiyey, ma fahantay? Adduunku wuxuu wax nagu siiyaa ama dowladnimadeeda ku taageeraa inaan midaysana ama tabar daraane, inaan waxaan wada ogol lahay, wada ogol wax dhaa lagu dhisay Soomaaliya. Dee Xasan hadduu dhow keligii baa cunaqabataynta hubkii soo gadanaya, Puntland hawooma mari karto, Somaliland hawooma mari karto, laga yeeli maayo in qolo qolo lagu duulo oo lagu gumaado lama galo. Dhaqaalahana waa la jari, hawadaa la celin, cunaqabataynta dib la soo saari.
Kumeelgaar baa la isku xidhi xaqiiqda hadduu Xasan xalaban, laakiin waxay u badan tahay Xasan in la cadaadiyo, uu dib ugu laabto oo wada ogolkii dib loogu noqdo, asna uu raaligelin ka bixiyo, barnaamijkiina dastuurkiisa hore lagu celiyo. Waaba haddii Puntland yeesho, Puntland ma yeelaysay. Puntland waxay ba leedahay waa inay national dialogue loo la qabto oo wada hadal qaran la qabto, oo haddii dowlad cusub ay leedahay halkaasay ba taagan tahay wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.